بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wala, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha ku taxaan boggeena Facebooka, waa xalqaddii 63aad ee silsiladdii ama taxanihii su'aalaha Facebook, oo sidii caadigeed ku soo bandhigi doono su'aalo dhowra oo ka mid a su'aalihii dadka naga soo gaaray. Saa'ilka koowaad wuxuu leeyahay, waa qof dumara, waxay leedahay: waxaa cillad iga haysataa ninkayga, markay timaaddo xilliga gogosha dareenka ayaa ka tegaya, wuxuu igu jawaabayaa qof kale ayaan xasuusanayaa, ee maxaan sameeyaa? Arrinta saasoo kaleetaa, ninka inuu dareenku ka tago markii gogosha la tagayo wax dhaca weeye. Haddii markii hore ama sidiisa kale iyo xilliyada kale uu dareenkiisu caadi yahay, waxay u badan tahay waxyaabaha sixirka la yidhaahdo, dee taariikh dheer soo jiray oo qofka la xayiro ah. Siyaaba wax badan bay saxaradu isticmaalaan, ama labada qof in la isku diro, ama labada qof qofbaa qof la jeclaysiinayo oo tiwale iyo la yidhaahdo, ama qofka ninka oo laga xanibo xaaskiisa, inta kalena caadi ah, markay gogosha iyo xaaskiisa iyo xiriir ku yimaadana uu dareenku ka tago ama tabar baan yeelanin. Haddii ay sidaa joogto u noqotahay, waxaan is leeyahay gabadha ninkeedu wuxuu u baahan yahay ruqyo iyo cilaaj, in adkaartii iyo cilaajkii iyo dawadii lagu sameeyo ayuu u baahan yahay, oo si sharci ah ama sharciga waafaqsan loo sameeyo. Waxaanan dhihi lahaa dadka laba qayboodba baltashi ha weydiiso, oo ama iyadiyo ninkeedu ha la wadaagaan. Haddii ay wax kaloo nafsi ah uu jiro, dhakhaatiirtan qofka dareen iyo nafsi ahaan u daaweysa ama u qiimaysa, dadka u qiimeeya yaqaana ha la weydiiyo. Dhinaca kalena cilaajkan iyo ruqyadan sharciga iyadu dee mar waliba inay wax soo tarta maahane wax dhiba ma geysato haddii dariiqeeda saxan loo maro. Taana marka horeba inay ka bilaabaan baan u soo jeedin lahaa. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay, waa nin isaguna, wuxuu yihi: xaas aan qabo waalidkeed aabbe ama hooyo ma ugu wici karaa oo hooye iyo aabba ma dhihi karaa? Su-aasha jawaabteedu waa haa. Masalada qofka aabbe ama hooye marka la leeyahay waxay ka dhigan tahay min baabi alixtiraam iyo boos aabbaad ii joogtaa iyo boos hooyaad ii joogtaa. Sharcigana meelo kala duwan bay ku timid iyadoo sidaa lagu magacaabayo dad aan qofka dhalin. Xagga hooyada tusaalaha waxaa ummahaatu lmu'miniin, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum, xasaskiisuna waa hooyooyinkood, bimacnaa bimansiladii hooyooyinkood bay u joogaan mudnaanta ixtiraamka iyo axkaamta sharciga ah qaarkood. Hooyo oo kale ma wada axkaamtii oo dhanoo dhaxalna ma laha, la isma dhexlayo, waa la kala xijaabanayaa, xijaabka iyo cawraadka iyo khalwadii keli noqoshadiiyo ma laha, ma laha maxramkii loo noqonayo marka la safrayo. Laakiin labay kala mid yihiin hooyooyinka ixtiraamka iyo qadarinta sida hooye in loo ixtiraamo ay mudan yihiin, iyo in nabiga gadaashii in la guursado aan la ogolaynoo walaa an tankixuu aswaajahu min bacdihi abadan. Hooyada sodohdiihi ixtiraamkiina waa mudan tahay, dee zawaajkii iyo guurkiina waa taxriim mu'abad ah marba hadduu gabadheeda guursaday oo meherkeedu dhacay. Marka waxaa hooyooyinka loo yidhi ummahaatulmu'miniin min baabi alixtiraam iyo makaanada inay mudan yihiin wey. Xagga aabbahana qiraadka qaarkoodna nabiguba booskii aabbu u joogaa, Adeerka oo aabba lagu magacaabayna qur-aanka way ku soo aroortay, oo Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam marka laga hadlahayo ama qisada Nebi Yuusuf laga hadlahayo, wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxidan. Isxaaq sax waa awowa aabbihii, Ismaaciil laakiin wuxuu ahaa adeerkii. Adeerkana nabi wuxuu ku tilmaamay sinwa abiihi, aabbihii booskiisa qod joogo oo ula dhigma u siman inuu yahay. Dabcan adeerku ma dhalin, aabba xaqiiqiga ma aha, laakiin maqaamkiisii iyo ixtiraamkiisii buu mudan yahay. Marka haddii aabbo iyo hooye qof loo yidhaahdo, ama dadkanuu saa'ilkuna weydiiyey ha noqdaan, ama gabadhuba ninka qaba aabbihii iyo hooyadii aabba iyo hooye ay dhahdo, ama curfigu uu yahay qofka weyn iyo qofka waayeelka aabba in la yidhaahdo ixtiraam dartii, arrintaas waa bannaan tahay oo dhibaato ma laha. Isticmaalka qur-aanka uu inoo isticmaalay aabba iyo hooye labadaba dadaan dhalinna, macnaha ixtiraamka iyo qadarintay xambaarsanaayeen. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay, waxaanu walaalanahay carruur agoon ah oo yar yar. Mararka qaar marti ayaa noo timaada oo aanu cunto siinaa. Cuntada ay naga cunayaan ma dembi bay ku noqonaysaa? Masalada waxaan u kala qaadaynaa laba qaybood. Marka laga soo tago carruurta agoonta ah, dadkan waaweyn ay wada nool yihiin, iyagu ma xoolaha agoontay cunaanoo iyagunbay u shaqeeyaan, mise xoolo ay leeyihiin baa ku jira? Hadday meeshan xoolihii agoontana wax kaga jiraan, dadkan waaweyn xoolo ay leeyihiinna ay ku jiraan, martidu dhibaato ma laha. Ilahina qur-aankiisa agoonta wuxuu ku yidhi, wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum. Hadaad xoolihiina isku dhex darmadaan oo biilku isugu kiin jiraana waa walaalihiin. Wallahu yaclamu almufsida min almuslix walow shaa allahu lacnatakum. Saxaabadii sidaas ahayd ee qur-aanku ku soo degay, su-aashanna ay keentay aayaddan jawaabteedu iyo wayasaluunaka can ilyataama qul islaaxun lahum khayrun wain tukhaalituuhum ay ku soo degtay, waxaa ka horreeyey ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman. Xoolaha agoonta wax si dulmi ah lagu cuno. Xoolaha agoonta cunitaankoodu marka dulmi in lagu cunaay ma aha, ka mid ma aha. Hadday qofkii ay wax isugu jireen marti u timaado, saxaabadii intaa ay agoonta haysay ka dacwoonaysay ee la yidhi wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum, qofna ma martigelin kartaana lama dhihin, miskiin idin soo maray gacanta waxuma saari kartaana lama dhihin. Marka xusnul cishri iyo macaamilkay ka mid tahay, xoolahan uu cunayana keligood ma aha, iyagana marbaa xaggooda wax u badanaya, dhinaca kalena marbaa xaggiisa wax u badanaya. Laakiin shardiga aayaddu ay xirtay baa qasaba mar walbo, wallaahu yaclamu almufsida min almuslix, inaadun qof wanaagooda ka shaqaynaya tahay iyo qof xoolahoodii hoosta ka mindi raacinaya inaad tahay, an yakbaruu intayna weynaanin, ama xoolaba meesha aan ku lahayn oo xoolihii agoonta aan u aabayeelaynin oo dan ka lahayn oo soo fadhiista dad kale inaad tahay, dee way kala duwanaanaysaa. Haddii xooluhu isugu kin jiraan, waxaad ka baxana uusan ahayn, wixii curfiga martidii ku soo martay iyo qofkii ku yimaadee wax ka cunaayay dhibaato ma laha. Saxaabadaasna lama dhihin marti ma soori kartaan, gurigiinana qof qaraabaa ma iman kara lama dhihin. Haddii ay tahay xoolo agoon oo qofkani qof iyagoon u shaqeeya uu yahay, oo uu yahay kuwii la yidhi hadduu faqiir hadduu qani yahay oo ka maarmana falyastacfif, waman kaana faqiiran falyakul bilmacruufi, haddii la yidhi xoolaha agoonta in la cuno marka la diidan yahay waa bigayri xaqin markay tahay. Walidaalika aayaddu waxay tihi in aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman, xaqdarra ku cunaya. Qofkii intuu u shaqeeyo ujradiisa cunaaya xaq buu ugu shaqeeyey, xaq buu ku cunay. Qofka iyaga xaq iyo waajib ku leh, xaq iyo waajib iyaga qofkii ku lehna, dii xaq iyo waajib uu ku leeyahay buu cunay. Carruurtu waa agoon, waalidkoodan waxba haysanin oo hooyadood baa joogta, qasab maaha inay u shaqayso, laakiin anta maaluka liabiika wey. Awowgood baa jooga waan waxba haysanin, Haddii iyagii wax haystaan wuu la cuni karaa bixaqin wey, oo nafaqadiisaa waajib ku noqonaysa. Bixaqin waxaa ka mida xoolihii hadday zake ku waajibto xoolahoodii, oo agoontii zako ay ku waajibto, sakada ay bixiyeeni dulman ma aha. Marka waxay ku xidhan tahay mas'alada ah martidaa timidi. Qofka martida hadduu yimaado islaamku xaqu diyaafuu leeyahay. Xaqa diyaafadana waa waajib, martigelintu waa waajib. Martigelintuna waa xaq maal ah ee xaq daata qof ku waajiba ma aha. Waxay imanaysaa marka martidan timidi iyaga waajib miyay ku ahayd inay martigeliyaan? Haddiiba meel jidi cidla ay degan yihiin qofkiina marti noqdaay, asaxu alqowleyn waajib bay ku noqonaysaa in la martigeliyo. Ilaa nabigu dadka martida haddii la martigelin waayo siday ku qaadan karaan inay ku qaataan uu baneeyey. Haddii dad badan joogaanna iyagaa waajib cayni ah kuma aho martidu. Dad kaleoo iyagu ahlulwujuubka ka mudan baa jooga, waajibnimada ka mudan oo ku wareegaya. Laakiin hadday marti tahay, xaqa martidana iyaga waajib uu ku noqdaay, dulman maaha waxa xoolaha martidu ay ku cuntay. Laakiin martidii dad kaleoo ahalkay waajibka ay ku ahayd oo ka mudnaa hadday joogaan, iyaga waxooda in la siiya ma aha. Mar walba asaasku waa agoonta in la daryeelo oo loo dadaalo, waxay dantoodaana laga shaqeeya. Laakiin ujeeddadu ma aha agoonta in la takooro, ma aha oo dadka laga dhex saaro ma aha. Munaasabadan su-aashani gunaadkeeda waxaan soo jeedin lahaa dad badan baa agoonta jecel inay soo booqdaan. Markay soo booqdaan ee biyo loo keenana diida, iyagoo xoolihii agoonta ka baqaya. Dhinaca kalena xanuun laba arrimoodba way ku reebtaa, saan munaasabado kale ka sheegay. Ilmihii oon waxoodii lama cunaya laleeyahay, nooc damiirkoodii iyo naftoodii ah xanuun way ku beertahay oo ay dareemaan takoor. Dhinaca labaadna tarbiyadana waxay noqotaa ilmihii saa agoon ugu soo koray hadhow markuu weynaado wax kiisaba cidna inuusan siinin oon la hawaysiinin ay ku hawaysan ay ku barbaaraan, wiil iyo gabadhba ayaa dhacda. Gabadhii markay berri reer yeelato oy qaraabo timaada aynan xilba iska saarin, waayo gurigoodaba xilba iskama saari jirin qof yimid. Nooca tarbiyada ahna wiilkiina sidoo kale tarbiyadaana inay ku yeelato waa laga yaabaa. Si labadaa laysu waafajiyo, waxaan ugu dardaarmi lahaa dadka carruurta agoontii inay soo booqdaan rabaay inay horay waxyaabaha hadiyadaha ugu sii qaadaan, hadiyadaha waxyaaba la cuniyo, waxyaaba la cabiyo inay ka mid noqdaan si ay u shabbahdo wa in tukhaalituuhum fa ikhwaanukum. Adigana waxaagi waa keentay, guriga wax yiileen waxbaad ka cabtay, wax la cabana waad keentay. Waxay shabbahaysaa wa in tukhaalituuhum fa ikhwaanukum, walaalnimada waataad u soo booqatay, xoolihii hadday isku dhex jiraanoo kuwaad keentayna xaafaddii dhex galeenna, wixii markaa adigana kaa soo gaara ama aad ka cunta ama aad ka cabtaay dhibaato ma laha. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay gabar ayaan dhalay, gabar aan dhalay oo la qabo, zake aniga aan bixinaya qayb ma ka siin karaa oo ma lagu bixin karaa? Su-aasha jawaabteeda waxay ku xiran tahay sababta loo siinaya maxay tahay. Asalku hadday tahay miskiin iyo faqiir, ilaan dadka sakada la siinaya sababo kala duwan buu qur-aanku sheegay oo 8 oo loo siiyo. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha ilaa akhirka aayaddii. Hadday sababtu faqiir iyo miskiin tahay, maya, lama siin karo. Waayo hadduu waxba haysanin, aday nafaqadiisu waalidkay waajib ku noqotaa. Saa darteed asalka iyo faraca sakadaadii miskiin iyo faqiir ahaan looma siin karo. Hadday sababaha kaleen idigu waxba kugu waajibina yihiin, sida dayn lagu leeyahay iyo inuu isagu ka soo shaqeeyo oo shaqo ku qabtay iyo, waa loo siin karaa asbaabta kale wixii aan ahayn faqiir iyo miskiinnimo. Laakiin wixii aan ahayn faqiir iyo miskiinnimo waa loo siin karaa, laakiin miskiin iyo faqiirnimo looma siin karo. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan ogaado wiilka la socday Nabi Muuse calayhi salaam markii uu Nabi Khadar raadinayey oo kulankii uu Badda ka galay oo kalluunkii uu badda ka galay. Markay labada nabi kulmeen, wiilkii xagguu ku dambeeyey? Horta waxaan filayaa wax badan oo xukun oo ka dhalanaya ma jiro, laakiin culummadu way ka hadleen. Wiilkaa Nabi Muuse la socday alayhi salaam, id qaala Muusa lifataahu laa abrahu xataa abluga majmaca albaxrayni aw amdiya xuquba. Lifataahu waxay culummadu u badan yihiin inuu lahaa la dhihi jiray Yuushac ibni Nuun, in la dhihi jiray bay u badan yihiin. Yuushac ibni Nuun markii dambe isaga laftiisa nabi buu noqday, say jamaahiiru ahlilcilmi ay yidhaahdaan. Xilligii reer Bani Israa'iil lagu imtixaanay amarkii intay diideen, wareerka lagu imtixaanay 40-ka sano ee Ilaahay uu yidhi 40 sanatan yatiihuuna fi lard, xilligaa tiiha lagu jiray Nabi Haaruun iyo Nabi Muuseba waa dhinteen calayhim asalaatu wassalaam. Kadib waxaa loo waxyoodoo nabi noqday Yuushac bin Nuun oo fataagii wiilkii Muusa la socday ahaa. Markii 40-kii ay dhammaatay, amarkii ahaa udkhulu alarda almuqadasata alatii kataba allaahu lakum, ninka hoggaaminayey gelitaankoodiina nabiga ahaa wuxuu ahaa Yuushac ibnu Nuun. Isagayna way yidhaahdaan ninka markii wakhtigii loo qabtay qorraxdu intayna dhicin inuu galo, dee meeshiina ay wakhti u baahnayd, qorraxduna wakhti gaaban oo galaba joogtay, nabiga qorraxda loo xayiray ilaa uu ka galay oo halkii ayna dhaafin. Ilaah annagana waadna amartay, iyadana waad amartay, saan markaa ugu fulinay, Ilaahu noo jooji. Qorraxda la joojiyey ilaa ay ka galeen ayaa waxay yidhaahdaan culimmadu wuxuu ahaa nabiga Yuushac ibnu Nuun la yidhaahdo, markii horena ahaa intaan nabiga laga dhigin ninka Ilahay yidhi id qaala Muusa lifataahu. Intaas baan filayaa su-aasha jawaabteedu inay tahay. Billahi towfiiq. Saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay, haddaan qof wax ka xado oo qofkii aan ka xadayna dhintay, haddaan rabo inaan ehelkiisa siiyo kana baqayo in ibiiga yimaado, ma u sadaqayn karaa wixii aan ka xaday? Marka koowaad, qofka waxaa waajibka inuu horta toobad keeno, Ilaahna dembi dhaaf weydiisto. Xatooyadu waa dunuubta waaweyn ee kabaa'irtay ka mid tahay, ama ha gaadho xaddii qadarkii iyo qiyaastii xadda laga oogi lahaa ee laga oofin lahaa ee gacangoynta uu mudan lahaa, ama yaanay gaadhin oo xooluhu intaa ha ka yaraadaan. Xoolaha bini aadamka ee uu sida xaqdarradaa ku qaatay waa dembi kabaa'ir ka mida wey. Inuu ka toobad keeno ayaa waajib ku ah. Waxaana waajib ku ah inay towbada iyo dembiga Ilaahay inuu ka dhaafo kala weynaato wax kaloo hadal iyo waxbaa la sheegayaa ahaa. Waa marka koowaad. Marka labaad, waa inuu ku dadaalaa si kasta oo uu xaqaa dadkii lahaa ugu celin kare uu ahalkii ninkii ahaa. Waan ka xaday inuu yidhaahda qasab maaha. Wuxuu dhihi karaa deyn buu igu lahaa qofkii, waana halmaansanaa, waantaan soo xasuustay, dib baan ka xasuustay, waraaq meel ku qoran baan arkay, sibuu u dhihi karaa, isagoon u sheegin xataa xaqu ku lahaa inay tahay. Haddii uu dadka xaqalihi hal qof yahay ama oday u yahay, si dadban buu u siin karaa. Hadduu isagu xeelad u muuqan weydo, qof naasix ahoo caqli lehoo meesha la joogo dadka garanaya buu ugu dhiibi karaa. Xoolahanaasi waa khaldan iisoo raacay, dadka inay ogaadaanna ma rabo, iyo magacaygana ha sheegin, waxaana u gey buu dhihi karaa. Qofkii ay daacad ka tahay inta badan dariiq iyo qaabuu mariya ma waayo. Dadkaa xaqoodii haddaad heli karto inaad siisaa waajib kugu ah. Marka saddexaad, haddii aad si aad u siisa weydo, xoolaha inaad sadaqaysaa lagaa rabaa. Sadaqadaasi miskiinkii haddii la siiyo ajirkeedii wuu badanayaa. Hadhow haddii aad hesho qaabaad u siisa dadkii marka oy fursad ku soo marto inaad iska bixisaa lagaa rabaa, sadaqadaadana adaa yeelan. Haddii kalena insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa un dee aakhare marka la tago in Qadarkii sadaqada iyo ajirkeedii noqday, qadarkii xaqii uu lahaa uu kaa gudo baa la rajaynayaa. Hadduu kaa gudi waayo, wax dheeraad iyo daalac laguu raacdana, dee ilaahayna waa kaa dhaafi karaa. Haddii laguu qabsadana waa dembi aad gashay wey, laguma dulmin. Wabilahi towfiiq. Saylka toddobaad ee xalqadana ugu dambeeya wuxuu leeyahay, haddii afar salaadood isku kay yimaado, isku kay gaadhaan hurdo awgeed oo aan kaco salaadii cishaha markii laga sii baxayey, jamaacadana aanan ka gaadhi karin, sideen salaadihii u kala horraysiinaya? Qofku hurdana salaado dhowra waa dhaafin kartaa, halmaanna waa dhaafin karaa. Haddii labadaa miduun dhacdo, sida wanaagsan mise qadarka waajibka ah? Sida wanaagsan waa inaad say u kala horreeyeen u kala hormariso. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan waagii Madiina isbahaysigu ku soo duulayee Ghaswatul Axzaab la yidhaahdo, iyaguna godkii ay qodayeen ay difaaca ka dhiganayeene, sidaa darteed khandaqa Ghaswatul Khandaqna lagu magacaabo. Culayskii godka la qodayey iyo cadowgii taagnaa iyo mashquulkii nabigu dhowr salaadood inuu halmaamay baa dhacday. Maalin hal salaad casar daahdayna way jirtay, ilaa qorraxdoo sii dhacayso inuu xasuustay. Maalin casar iyo maqribba la xasuusano ilaa cishihii uun la xasuustay, iyadana way jirtay. Markuu dhowr salaad nabigu halmaamay alayh salaatu wasalaam, say u kala horreeyeen buu u kala tukaday. Tii u horraysay buu ka soo bilaabay, tii u dambaysay markaa la joogayna waa ku dhammeeyey nabiga sal ly slam. Ficilkaa nabigu wuxuu tilmaamayaa sida sunnada ee wanaagsan inay tahay inaad salaaduhu say u kala horreeyeen u kala hor tukato. Laakiin haddii aad si kale u kala tukatana, guud ahaan waa waajib ku saaran middii aad hormariso iyo middii aad dambaysiisabana way ansaxayaan. Ficilkuna sida raajixa saxiixa yahi ma keeno inay waajib tahay. Wixii nabigu sameeyey waa waajibe samee, haddaan amar ka horreeyey oo uu faahfaahinaya aanu jirin. Dabcan arrintaasi, mas'aladaasi oo masale culummadu usuul iyo fiqigu ay isku hayaano, ficilka nabiga cibaadaadkiihii asalka ma sunnu faa'iideeyaa mise waajib? Culummada waa waajib qabta. Haddaad su'aashan weydiiso, waa waajib bay ku dhahayaan, oo sida fuqahada maalikiyada iyo qaar kaleoo qowlkaasi la rajaxan yahay. Qaarna waxay ku soo qaadan doonaan saaxiibu Maraaqi Sacuud oo dee usuuli oo maaliki ahaa, nadmigiisii markii ku lahaa: "Wa kullu maa fiihi sifatu tujhalu falilwujuubi fi lasaxi yujcalu", waajib baa laga soo qaadaya. Waana madhabka uu maraya Sheekh Maxamed Amiin Ashanqiiti tafsiirkiisa Adwaa'u Lbayaan. Waxaan filayaa haddayna xasuustaydu khaldin, fi suurati Maryam: "Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waattabacuu shahawaati fasawfa yalqawna ghayan." Aayadda tafsiirkeeda inuu ahaa baan filayaa, waqti hore ay ugu dambeysay. Laakiin sida raajixay jamhuurta ahlilcilmi iyo usuulku ay qabaan, ficilka keligii iyo cibaadaad ba ha noqdee waajib buu faa'iidey, sunnu faa'iideeyaa, waajib ma faa'iideeya. Saa darteed waa sunno kala horraysiintu, si aad u tukatabana way ansaxaysaa. Intaas waxaa inoogu dhammaaday. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa xalqadeennii 63aad ee taxanihii silsiladda su'aalaha Facebook. Intaan midda xigtay 64aad isaga imanayno, sidaa iyo nabadgelya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.